Aaska garsoore Sheekh Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana waxaa lagu aasay qabuuraha isbitaalka Xoogga. Aaska marxuumka ayaana waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare, xiriiraalyaha qaranka iyo dhammaan baabahda cadaaladda. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahay ehelada marxuumka. Ugu horeyntiina waxaa meesha ka hadalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, iyagoona Ilaahay uga baryay naxariistiisa. Garsoore Sheekh Xasan ayaa waxa uu ahay sharciyaqaan, waxa uuna bilihii u dambeeyey uu ku xanuunsanayay dalka Hindiya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa walaalkeen Sheekh Xasan Cabdinuur oo haayi lan sheekh e daaci e oo dalkan may la raaye juhdi badan marna hageli. Ilaahay qabrisha in waasiciye, Ilaahay meel saadi meel barakaysan Ilaahay ka weela, martila jira Ilaahay ka weela. Dhammaan anoo ka hadalow magaaga iyo magaca may la raayay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ma intan ku tacsiyeene qoyskii, qaraabadii, eheladii, awlaadii iyo ehelkii Sheekh Xasan Cabdinuur kubahi. Maynoo bahi dhammaanten iyo kubahi Soomaaliya kubahi lan haliyey geese e yahaay. Markan Ilaahay naxariisa. Adduunyada xaaljase adduunyada waleedan koobangu lanka markii dhalada may reena culmaada dhegda midig el ku aadame, markii dhimadoona may la raay dhegda bada een ku caqime. Markiisu dhalada koogu tan midig een ku aadame, tan bada een ku caqime. Markiisu dhimadoona salaada la tukado janaazil raw. Markaan cimrigo dhan meel koobay intan dhaxayd aadaan iyo caqim iyo salaadii la tukudaay, cimrigo dhan walsaasan kooban way. Markaan meel raay adduunyada eedan marna yarta eedan gaabanta. Ilaahay dhammaanteen meelan aan soconaha meel barakaysan Ilaahay ninka tan kale bulshada Soomaaliyeed dadkii USA howlwada marna howl.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen sheekheen Ilaahay igna hariisa. Runtii lan qiimo leh oo wadankan walbadan ha kordhiya yahay. Ilaahay igna hariisa. Ma Ilaahay inku tuugaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii igna hariiso jinaadis jeeyo. Haddii geek intaas laynoo mudanyi du'aanin mudanyi lan weliba lankii fiirsado iyo lankii haddii roogoba may ku osadaana intii lan alala lankii wal diin akale mase walan qobo ma cafiyo ama haddii kale ehelkii iyo hal hariiro. Qof walba dhamade intii dhimata Ilaahay igna hariisa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan walaalkeen oo geek gabrishay korsurugna, Ilaahay igna hariisa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey aaska garsoore hore Sheekh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan ku duugnay oo aan ku aasnay, halkanna aynu kaga tegi doonaa walaalkeen Sheekh Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan, oo runtii dee muddo yar ka hor halkan aynu ka dirnay isaga oo nool oo rakaab ah, maantana aynu soo celinay isagoo kaargoya. Yani qofka bini'aadmiga inta udhaxaysa isagoo qof rakaab aynu dirno, diyaarad u goyno, tigidh u goynay, laakiin maanta waxaynu sugaynay isagoo kaargoya. Adduunyada micnaheedu waxa weeye waa intaas weeye. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii ay ugu horeeyaan carruurtiisii, ooryihiisii iyo guud ahaan qoyska, qaraabadii, asxaabtii iyo bahda garsoorka ee dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Ilaahay beddel khayr qabana ha ugu bedelo maaragtay ubadkii iyo eheladii uu ka tegey. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, u naxariisto, jannatul fardowsa Ilaahay uu hoy uga dhigo. Runtii wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan, qof dhaqan wanaagsan, qof hufan, qof akhlaaq badan, qof cibaado badan, qof afgaaban oo afkiisa iyo adinkiisaba ummaddu ay ka nabad gasho ayuu xaqiiqatan Sheekh Xasan ahaa. Runtii aad baa loo tabi doonaa, laakiin waxa weeye wuxuu tegey halkii asalka ahayd oo qof kasta oo bini'aadmi uu tegayey. Maanta ciiddaan ka sarraynaa, laakiin berri siday maanta ciiddu Xasan uga sarrayso ayay ciidda aynu hoos mari doonaa oo aynu uga wada sarrayn doonaa. Markaa ta uunina faran ee waajibka inagu ah waxa weeye inaynu u diyaargarowno halka aynu maanta walaalkeen dhignay ee aynu kaga tegayno oo ah aakhiro.
Iyo qabrigaasi yar ee labada mitira ee la isgelinayo, qof walba inuu diyaar garoobo ayaa tawnina laynaga rabaa. Waa taas weeye. Dhammaanteen aan u ducayno, aan cafinno, Ilaahayna aan uga barino inuu dembigiisa dhaafo, jannooyinkiisa sarena uu ku abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Moodka lanki mood anka wacasangna, dhamashada anka wacansangna, wacdo kala miin dhaman. Dhamashada mayb waaha wacdada anka wiin waay. Qofka bani aadanka wallayki in sheekor, laakiin tan mayb waha baraatika wayse toos mayb waha qof walban anta an dembey doont. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika diljalaali walikraam. Rabbi subxaana wa tacaala ma aragne, yani intila dhammadaw dadalin sheegi qof walbana limithli hada faaciddu. Tan oo kale lan welba maylinku baahanya inuusan diyaar garow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Istakfiruu liakhiikum fa innahu al'aana yus'al." Hatta la weydiiyey, ma arne, walaalkin an dembi dhaaf weydiiyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saas dartiye ani liin dembi dhaaf weydii oo usiina qabrija Ilaahay waansan ka weela, uniina ma aragne ka wacdan tagnaano oo ka waananin haata lan welba lamadan mitira la jeeyi doon. Adduunya haddii aad iska adkeeyi lahayti, haddii aad macaansada lahayti, haddii aad xoolo dad ma aragne qaadada lahayti, haddii aad xuquuq dad kale qaadada lahayti, haddii aad ma aragne cibaadada Ilaahay ma aragne kii waajibii ku gaabiyi lahayti, tanga markhaati kinga geek un wel qof welba may markhaatin eh, ma aragne qabranga markhaatan eh antalna la dhaka doon. Saas dartiya mayb wah maynis dardaarmaane ani ma arne Ilaahay laku obsada oo qof welbana ma aragne intan dembeyi doonta. Ee maylan baahanya muslimiinta ani iyo ma aragne nhaata ma aragne waadi iyo wacana nhaata tan wal badanoo adile eh wal sheega kor, laakiin mayba waha tanga ka falan qofkooba lamada mitir lijey lanki una jeelayni oo ma aragne ehelken haay, saaxiibken haay, inta kuka tabaanan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ebay: "Yatbacu almayitu thalaatha." Miidka may rahayse dishay, camalshay iyo ehelshay iyo may rahay ma aragne alaabtisa rahaayan. May haankel hanagadayan, laakiin camalkee baag ahaade. Wali adduunyaha ka suubsatiya ma aragne aakhire lakii weydii doon. Oo marka onta galloon hanagadoy ma aragne hay inagoy ma jart, fursad kale ma jart. Marka halku faa'iidaysadoy lanki geeka nool fursi haysada. Fursaduusa haysada mayb waa haddii USA dembe galen isu ku tawbasheen Ilaahay USA hangnagada. Haddii USA ma aragne lan demban galaan mle dadka dhan, kullu ibnu Adam khata wa khayrul khataa'iin attawaabuun, rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Saas dartiya maylin baahanya ani la tawbasheen, ani la yani waani dignininin haata tan geek.